ولا تقولوا على الله إلا الحق، إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha qirada weyn, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Sidoo kale waxaan idin leenahay axad wanaagsan. Ciwaankeenna waxaa weeye way is cuntay weeye, way is cuntay. Mahadsanid aabe. Way is cuntay, way is cuntay. Albaabka may xidhi kartaa? Haye, way is cuntay weeye. Maalmihii lasoo dhaafay wararka waan idin siinaynay Xasan Sheekh Maxamuud in mucaaradad fara badan uu la kulmi doono, oo raggii shalay ay isku guruubka ahaayeen in ay jilbaha u dhigi doonaan waanu sheegaynay. Laakiin hadda xaqiiqadii gacantaa ku wada haysaan. Xasan Sheikh Farmaajuu u tegey saddex jeer, waad aragteen. Wuxuu isu soo taagay Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya adiga ii noqo, kuwii aan ku dhex jiray anaa kaaga aqoon badan, meelna ima geynayaan, waan garanayaa saan u fakaraynay baan ogahay. Xasan Sheikh wuxuu la soo istaagay ama Farmaajow ra'iisul wasaare ii noqo. Waay, Farmaajo ilaahay hadda jawaab saxa ma uusan siinin, umana badna ra'iisul wasaare inuu noqonayo, laakiin ra'iisul wasaare waa laga yaabaa qofuu isagu wato inuu keeno. Farmaajona kooxdii Nabad iyo Nolol waa uu la hadlay, wuxuu ku yidhi dowladdan ha mucaaradina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha lala shaqeeyo, ha la caawiyo. Xisbi awood badan oo Nabad iyo Nolola ayuu soo wadaa isagu, oo ma arkayse hadhow isi soo taagi doona mustaqbalka marka doorashada soo socotaa la gaaro, marna dibadduu qaban doonaa. Hadda waad aragteen, waa soo dhignay gurigii uu degay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Amaal Village xaafadda la yidhaahdo oo UNDP da garoonka u dhow. Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirka Abgaal ee Hawiye ayaan dhihi lahaa iyo Siciid Deni iyo waan sheegaynaa. Horta nimankii aabe xagga fariiso, ha wax ma laguu soo diray? Okay, waa yahay, orod, waa hadlayaa, albaabka i xidh. Ya aabe, si fiican igu xidh albaabka, waa mahadsan tahay, duca qabto. Isku soo wada duub. Xasan Sheekh qolyahan mucaaradka ah, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, horta dadku waxay u maleeyaan jago keliya inay isku haystaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Raggaasi waxayna mucaarad ku ahaayeen ninka la yidhaahdo Farmaajo. Xasan Sheekhna hadda way kala dhaqaaqeen. Ma qaadka furistiisii, ma dhaqaale, ma ra'iisal wasaare, ma intaasay isku hayaan, walaalayaal? Maya, iskuma hayaan. Sheekadan ilaa iyo Washington ayay taxan tahay. Soomaalida waxaan rabaa maanta inaan u sheegno sababta dhabta ah. Dowlad walboo timaada, raggan siiba ee ninkan Axmed Madoobe, waxaad ogtihiin gaasuu la dhammaystay, wuu soo taagan yahay. Waxa uu la dhammaystay, ma arkayse, Shariif Xasan oo 5 sano joogay. Shariif wuu degay. Xaaf uu la dhammaystay. Waxa uu la dhammaystay Ahlusunna Waljamaac uu la dhammaystay. Wuxuu la dhammaystay, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka hor madaxweyne la dhammaystay. Haddana Farmaajuu la dhammaystay. Haddana jirooniga Xasan Sheekh markuu soo noqday wuu taagan yahay sidii Salaas, macnihii Gabre Salaasa oo kale, nin Etoobiyaan ah oo waxaa jiray orodyahan ahaa. Markaasaa orodka adduunka markuu ordaayo, saaxiibadii uu ka tegey ayuu ku soo laba wareegsan jiray, uu ku soo gaari jiray, uu dhaafi jiray. Marka Axmed Madoobe intaa mucaarad qof walba oo yimaada sababtuu ugu ahaa iyo nimankan Maxamuud Saleebaan, nimayow, way sal dheer tahay, waana idiin sheegaynaa. Waxaa la isku haya waxaa weeye, kow, Kenya. Kenya waxay taagan tahay 1924-kii dhulka maanta loo yaqaano Jubbooyinka, oo markii horena la dhihi jiray Alta Jubba iyo Basa Jubba, annaga ayaa iskale. Jubbaland hadda waa Gedo iyo Baay iyo Gedo iyo Jubbada, Jubbooyinkaad u taqaanaan. Waxay taagan yihiin Kenya Suufka laga bilaabo ilaa iyo Koonyo Barrow ayay Soomaaliya xuduuddeedu tahay iyo Kenya. Horta Axmed Madoobe iyo Deni iyo raggaasi dagaalkoogu kan Xasan Sheikh xataa wuu ka dheriya, kan Xasan Sheikh waa uu ka dheriya. Gedo waxaa ka soo gelaya sida naqshadda u qoran Kenya qayb ka mid a Beled Xaawo iyo Baar Dheere iyo Luuq keliya ayaa Soomaaliya ka ah. Ilaa iyo Kuunyo Barrow, Kismaayo, wixii dhulkan calooshan gala Kenya waxay taagan tahay waa Kenyaati. Soomaaliya annaga Kuunyo Barrow aan ku kala egna. Waxaan aan idiin sheegaynaa kaftan ma ahan. Qodobkaasi waa kaas. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Farmaajo shalay buu baxay, 4 sano, 5 sano mucaarad bay ku ahaayeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad bay ku yihiin. Now ma ahan jago iyo ra'iisal wasaare, sheekada way ka weyn tahay. Qodobka labaad ay u dagaalamayaan raggan waxaa weeye Soomaaliya waa ay ka sarreeyaan qolyaha Kablalaxa la yidhaahdo, siiba Ogaadeen iyo Majeerteen. Waxaysan goynin Soomaaliya ma shaqaynayaan. Horta fikraddaasaa ku brogaraamsan. Dirta Isaaqa waan ka laandheeraysannahay, Hawiya waan ka laandheeraysannahay, Mareexaanka waan ka laandheeraysannahay, Raxaweyn waan ka laandheeraysannahay. War raggan sidaasi ayaa macnihii gaalada u sheegeen. Aniga warka aan kuu sheegay ilaa iyo Washington aan ku dhahay. Qodobka labaad markay u ordaayaan waxaa weeye qodob la yidhahdo confederaal. Annaga waxaan haysanaa federaal, adduunkana maanta inta badan federaala ka jira, laakiin confederaal waddan ku dhaqmaaya waxa uu yar yahay. Switzerland oo kalea ka mid a. Confederaal macnihiisu waa maxay? Tuulada hadda anigu aan joogo ama gobolka aan joogo, dalka ugu dhow ee kale hadday u codeeyaan way ku biiri karaan. Waa confederal. Dowladda dhexe awood badan ma leh. Hadda federaalka awoodda dowladda dhexe iyo kan gobolka way miisaaman tahay, wada tashi waay kan Soomaaliya hadda ay qaadatay. Laakiin iyagu waxay rabaan confederal. Puntland hadda ka hor inay dhihi jirtay ma xasuustaan? Annagu waan go'aynaa. Mar walba ay isdagaalaan dowladda dhexe, waan go'aynaa, waan go'aynaa. Waxay u doodaayeen ilaa iyo maanta aan idinla hadlaayo ay u doodayaan confederaal. Confederaal macnaheedu waa maxay? Puntland waxay ku biiri kartaa Yemen hadday rabto. Macnuhu waa sidaas hadda ogow. Confederaal macnihiisu waa saas. Puntland waxay ku biiri kartaa Sacuudi Arabia, Cumaanay ku biiri kartaa. Horta macna dagaalka Deni iyo Axmed Madoobe, ama aan dhaho Kablalax, dagaalkooda waa sidaas. Waana nimankii 1960-maadkii Keenay baarlamaankii Soomaaliyeed mooshin sheegaya Soomaalida inay kala sarrayso, sida Masar system ka jiri jiray inuu ka jira hadda ma ogi, oo ah muwaadinka koowaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad, oo muwaadiniinta qaar inaysan madaxweyne noqon karin, inaysan ra'iisul wasaare noqon karin, in ma arkayse jaamacado aysan xaq u lahayn, muwaadiniinta labaadna in ay ma arkayse ka hooseeyaan kuwa koowaad, muwaadiniinta saddexaadna in aysan macnihi beerqodista iyo xamaaliga aan soo dhaafi karin. Horta Majeerteen ama Kablalax 1960-maadkii Baarlamaanka Soomaaliya mooshin noocaasay keeneen, laakiin waa laga diiday, kama tanaasulin weli. Marka kala sarrayntii gaaladay ula tageen, waxay leeyihiin annagaa ugu sarrayna dadka. Marka dagaalkii shalay Farmaajo lagu haayey, hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu furay. Waad maqasheen, daraadaan kuu sheegaya, lacago badan baa ka baxday, waa la isdhacay, waxaasoo dhan waa kuu akrinaya, laakiin way ku mari waayeen. Ma ogta? Haddaan kuugu celinaya, Xasan Sheekh Maxamuud 108 milyan oo dollar baa ka baxday. Waraysigii ugu horreeyey markuu dhiibayna idaacadda VOA da, gabadha Wacaysle ee isku qabiilka yihiin ay waraysatay laanta af Soomaali maxaagana, wuxuu yidhi: "Anigu waa soo noogay," buu yidhi. "Ra'iisul wasaare iska magacow ma ahan. Nin baad magacaabaysaa dhib aan soo marin, hadhowdiina qoortuu kuu galaya, uu kugu khataarmaya, waa laga fiirsanayaa," buu yidhi. Xasan wixiisa ma qarsanin. Marka amnigana waa ti uu ka hadlayay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud 108 milyanaa ka baxday. Shalaan kuu sheegay Siciid Cabdullaahi Deni cisbitaaloo galayaan ku dhahay Kenya markuu tegey Nairobi. Sababtay tahay shantii soo gudbi la yidhi ra'iisul wasaare, iyadiina waa looga booday. Xasan Sheikh wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Deniow, ha isdaalinin, adiga xabad kuuma hayo, hal xaboo aan ku hayo." Markii hore ra'iisul wasaare iga dhiguu taagnaa sooman, qof iga dhig, adigana kaa dhigi maayo, qofna kaaga dhigi maayo. Shalay oo dhan aa idinku addimaya aniga, been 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 qaaraa dhahay. Waa yahay. Wuxuu yidhi haddana lacagtaydii waxaa ii soo celi, ilaan isagu 140 milyan aa ka baxday, lacag ku dhow. Siciid Cabdullaahi Deni 140 milyan oo dollar baa ka baxday. Qiyaas, qiyaas, qiyaas abaaraha jira, qiyaas, qiyaas. Lacagna kuuma haayo, ra'iisul wasaarena kuuma haayaa la yidhi. Yaa dhahaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Nairobi uu tegey, faleebooyina lagu taagay automatic. Xaalkiisa sheega. Ma aragteen raggii Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ay wada ahaayeen Hotel Jasiira ku jiray iyagoo idaacad taagan oo warramaaya oo dabaaldegaaya? Walaalayaal, ma aragteen? Xasan Cali Khayre 150 milyan lacag ku dhowaa macnihii ka baxday. Waad ogtihiin Farmaajo ra'iisul wasaarey ku ballameen. Wareeggii saddexaad marka loo gudbaayay Xasan Gurgurtuu la ballamay, Farmaajo uga baxay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi: "Kuma aqaano, waraabeyahow, adiyaa ku aaminaya sidaadaba." Ani ma dhihin hadda, isagaa dhahaya Xasan Sheekh. 4 sano ku dhowaad ninkii aad ra'iisul wasaaraha u ahayd ayaad khiyaantay, ani seen kuu aaminaya? Niow iska bax. Dhulkaa lala jaray, waad ogtihiin. Ha shalay oo dhan aan kuu naadinaya aniga mogta. Waa yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur 5 milyan oo dollar uu haystay, 3 milyan oo dollara ka baxday. Xalaytoole xildhibaanada waan laynaya ayuu taagnaa, waxayga hala isiiyo. Cidda aad layn kartid lay baa la yidhi. Cadow Cali Gees Hotel Maka Almukarama laba xildhibaanuu kuleetiga ku hayay xalay. Lacagtaydii ama qabri, xagga fadhiiso, lacagtaydii ama qabri. Xisaabta way xumaatay xildhibaanadii, laakiin waxaa cajiiba, xildhibaanadii beesada cunay waxay u badnaayeen kuwii Puntland ka yimaaday. Xasan Cali Khayre waxaa dhulka la jaray oo cunay nimanka la yidhaha reer waqooyiga ugu badnaa. 48-dii Puntland laga keenay ku dhowaad 40 ayaa lacag cunay. Ma joogaan, Kenya isku shubeen. Qaarkood waxayba odayaashooda ku soo dhaheen: "Annaga kursigaasi ma rabnee, u tashada, ma doonayno." Sababtay tahay xildhibaanka bishii meequu qaadanayaa? Wuxuu qaadanayaa 3000 hadday u badato ama 4000 soomaan, 3000 ka soo qaad, 3000 Oo ilaalo wax kaa rabta oo hotel $50 aad degaysid, 1500 ay kaaga go'ayso, ilaalo ku daba joogta, lacag aad rabtid oo dhimasho laga yaabo in lagu dilo, maxaa keenayba? Ninkan 400, 500,000 ayuu bil ku helay. Haddii 4 sano lagu dhufto $3,000, meequu leeyahy ninkan? Iyadoo hotelna lacag ay kaga baxayso, wuxuu helayaa ilaalo ay kaga baxayso $150,000 lacag dhiman. Adi $144,000 waay. 4 sano haddii lagu dhufto min $3,000. Laakiin haddii 500,000 uu helay, 12 sano isagoo xildhibaana lacagtii uu heli lahay uu helay, bilow ka hela bil bil bil. Ha, Hawiye musharaxiintoodu waa la dhacay. Ha, Daarooda wax idinka dhigi kara say ulahaayeen kuwii Hawiye codad soo gada haddii la yidhahdo xildhibaanada sida Cabdi macnihii Cabdibuuba oo kale, markii loo tanaasulay mid walba Daarooda u tegey. Hal xildhibaan ayaa lacag wuxuu ka qaadanayaa Deni, wuxuu ka qaadanayaa Xasan Cali Khayre, wuxuu ka qaadanayaa Sheekh Shariif, wuxuu ka qaadanayaa Xasan Sheikh, wuxuu ka qaadanayaa Cadow Gees, wuxuu ka qaadanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyaad wax u dhiibatay. Marka isku soo wada duub, xildhibaanadii lacagta dhacay badankood hadda Kenya isku shubeen, kuraasteennana dad kale lagu bedelay dheen, uma soo soconno. 500, 500,000, 400,000 nin bil gudaheeda ku helay, maxaa dhib igeliyuu taagay? Waayahay, horta sidaasaa la isu galay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xitaa hala isiyuu yidhi qof ra'iisul wasaare aan ka dhigto oo Daarooda ii ogolow Xasanow, ninka aan la dagaashanahay buu adigaa la yidhi, aniga adiga maba is arki karnaba. Guddoonka gobolka Banaadir agoonyar gaabane Harti Abgaal iiga dhig buu yidhi. Ma riyootaa la yidhi, riyamaa ku jirta adiga? Habar Gidiraama ka diiday. Habar Gidirtii oo damujidiidkaygii u badnayd ayaanba fariinka uga booday taasi. Warka waa uu ku dhacay. Siciid Cabdullaahi Deni in uu caafimaadkiisu saxnayn waa ka warqabtaan, waana ka dheragsantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre in uu buur ka soo dhacay markii Farmaajo uu ka tegey wareeggii ugu dambeeyey uu Xasan Sheekh u galay, codadka uu siiyey tii ku dhacda waa la ogaa. Siyaasadda dib dambe inuusan usoo fuulin bayba u badan tahay. Maantay ma ka dareenteen ama ma aragteen already qabiilka Xasan Sheekh, Xasan Cali Khayre ka soo jeeda, Murusade, inay bilaabeen inay cay ku bilaabaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud already? Hawiye way shireen siyaasiyiintooda saacadihii ugu dambeeyey. Marka ay shireen waxay soo jeediyeen oo yidhaahdeen Habar Gidira waxay tiri, war haddee meesha la yidhahdo Mayland annaga waana laga soo sifeeyey xildhibaanadii 50-ka ahaa oo waagii Shariif Xasan aan ku darsannay, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu naga soo sifeeyey, madaxweyne ku-xigeenna waan rabnaa, waxaan ka rabnaa gobolkaasi inaan ka helno. Sidoo kale Shabeellada Hoosena macnihii in aan sideenna ugu noqonnaan doonaynaa. Abgaal waxay dhaheen u kaadiya, wax yar suga, bahashaan weli ma fadhiisanin, waa inaan ka tashannaa. Golihii wasiirada lama dhisin, ra'iisul wasaarihii lama keenin, bahasha iskuma aad aadin, nimayo wareeg kale ayaan isugu soo noqonaynaa, waa tashanaynaabay Abgaal dheheen. Abgaal markii dhinacay u baxeen waxay dhaheen, annaga nimayow Hiraab maxaa naga galay? Sideennaba kursigii ma helnay, maxaa dhibna geliyey? Maxaan macnihii dhuudhi iyo dhargal iyo cayayaan isugu soo kicinaynaa maanta? Ha, nimankan Galguduud ka yimaaday maxaa waay dhibka ay wadaan annaga? Maalin walba maxay dadka noogu diraayaan annagoo ay naga taallo Digil iyo Mirifland noo hiiliya hadda haddana kow iyo kow inaan isku dirno? Warnimayo mawjado badanaa nagu furan, Majeerteenaa nagu soo jeeda, markaan macnihii Ogaadeenaa nagu soo jeeda. Nimankan Habar Gidir ah guryihiina aada aan dhahno. Qolyihii Murusadaha ahaa Dhegdheer iyo macnihi nimanka doodaaya Habar Gidir waxaa ka mid ah Caliganey iyo kuwaasi Dhegdheer iyo Murusade wayba u caddeeyeenba, fadhigay ugu caddeeyeen. Waxay dhaheen, nima Habar Gidir oo dhegey, Habar Gidiray dhegaysta, idinka meeqa xildhibaan baa leedihiin? 15 xildhibaan soo ma liidiin? Ha, okay, 15-ka xildhibaan ma Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool ay ka soo galeen? Maya. Soo Galmudug kama soo gelin? Ha, Nimayo, waa edeb darro dhulkaasi. Wixii horay aan macnihi dadka u dhibaatayna Allah nagu calfo. Wuxuu yidhi annagoo Murusado ah oo Gelladii ku degan oo magac Digileed ku degan, haddii annaga aan ka quusannay, adinka war idinma yaallo. Ee runta waan la idiin sheegine, nimayow, gobolkiina aada. Magaalada Muqdishow haddii aad sii joogtaan oo jaga guddoomiye gobo degmo ah ka noqotaana nasiib leedihiin. Been yaan laysu sheegin, filinkii hore ma shaqaynaayo, dadka indhooda way soo jeedaan. Hawiya ha tirtirina, macnihii garabkooda ha baabi'inina. Habar Gidiray waxaa la yidhi idinku socda. Habar Gidirtii gudaheeda dhibaata haysta iyadana hadda, Habar Gidirta gudaheeda iyadana way oynaysaa. Waxay taagan yihiin Farmaajo ehlu jannu ahaa, Farmaajo nin la heli kara ma ahayn. Iyagii haddana issii haysta. Siiba Sacad waxay leeyihiin annaga waa habaarannahay, habaarkii Nebi Maxamedaan qabnaa. Iyagaa isdhaha is eeday. Waxay leeyihiin markii dowladdii Siyaad Barre ay jirtay, Hawiye annaga ayaa ugu xilal badnayn ciidamada. Annagoo saasa haddana waxbaan ka ridnay Siyaad Barre, Caydiid. Haddana Caydiidkii annagaa dilnay, gacanteena ku dilnay. Haddana waxay dhaheen Cabdi fiiriya, haddana waxay dhaheen nin Habar Gidira madaxweyne noqday, waan la dagaalanay Cabdiqaasim, ex control ma ka dhoofi kartid aan dhahnay, tarabuunkaan u diidnay kuukaa iyo. Haddana waxay dhaheen habaar inaan qabno annagoo yaaban yaabanaa uu noo shidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud dhulka uu nagula tuntay, Sheekh Shariif dhulka uu nagula tag, Abgaal ay nagu tunteen, ra'iisul wasaaraha Ilaahay noo soo bootiyey Farmaajo. Annagoo ra'iisul wasaare noqonnay oo 1950-kii ay noogu dambaysay governo Sacad, bal waxaana habaaray sheeg. Intaan u orodnay, intaan u orodnay, Xasan Sheekh Abgaalaan soo saarnay. Maantay waxaana la leeyahay Galguduud ku noqda. Guddoomiye gobolaan dalbannay, agaasimaha madaxtooyadaan dalbannay, ma riyoonaysaanu nagu dhahay Abgaal. Riyamaa ku jirtaan idinka? Maxay saas u leeyihiin? Fiiri, wasiirada la qaybinaayo sideed ahaanba 4.5 waay. Haddii tusaale ahaan Hawiye hadduu madaxweyne noqdo, agaasimayaasha iyo wasiirada way ku yaraanayaan. Waxaa u badanaya Daaroodka ishayeen iyo Digil iyo Mirifle iyo beelaha kale. Haddii Daarood madaxweyne uu noqdona, hadda tusaale ahaan Farmaajo madaxweynuu ahaa, Daarood kale way qatanaayeen. Xilalka inta badan Hawiye ahaayey, mise beenaan sheega? Saraakiisha, agaasimayaasha, baasha saasay u wareegtaa. Farmaajo laakiin isaga Digil iyo Mirifle nacayb gooniyuu u qabay oo ma arkayse macnihii uu ka ilaalinaya xilalka. Marka waxay dhaheen hadda tusaale ahaan Cayr baa awal wasiir ka qaatay, haddana ra'iisul wasaare waxaa qaatay, waa tookaysanaa xilka ee Sacad, naaw hadda Saleebaan waay. Marka Habar Gidiray annaga maxaan dheefnay? Xasan Shiikaa madaxweyne noqday, waa nin Abgaal ah, annaga maxaan haynaa? Xilalkii badnaa ugu badnaa nacfiga maanta Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin Habar Gidir, war Digil iyo Miriflaaba lala hadlaaya hadda oo Xasan Sheikh uu la hadlaa, uu la tashadaa. Habar Gidir maantay dhor ma taqaana, dhor qara qaradameer dhoray oo kale waay. Hadda isgiijinta iyo ma arkaysa macni nin Hawiya madaxweyne noqdo xagga iska dhig, laakiin nul nulaan haynaa ay dheheen. Maxaan haynaa? Sheekh Shariif ee Xasan Sheekh Maxamuud waraysigiisii markuu Isniintii dhiibaayey markii la doortay, amniga gobolka Banaadir waxaa laga sugayaa Shabeellaha Dhexe markuu lahaa, ma taqaanaa fawdada hadda intay ka taagan tahay Shabeellaha Dhexe? Shabaabka iyo Macwuusleyda xaggey dhaqdhaqaaq ka samaynayeen Shabeellaha Dhexe? Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed lafta uu ka dhashay oo badbaado qaranta ciidamada waxaa Muqdisho soo gelinaya Sheekh Shariif waa moogta, kuwaasuu rabaa horta inuu dhulka la tumo. Hadda ka hor Axmed Daaci waad ogtihiin, ninkii ma arkaysa weeraray Xasan Sheikh uu ahaa, luguu ka gooyey, bambuu u dhigay. Mise waa diidantaa ninka Wacbuudhan oo Daa'uudka aan rajaynayo? Jacfar waxaad ogtihiin isagoo guddoomiyaha Howlwadaag ah markii la weerarayay Axmed Daaci intaan la gaarin buu sii cararay, Baydhabuu tegey. Xasan Sheikh intuu madaxweyne ahaa Baydhaba ayuu magangeliye ku joogay Jacfar oo Murursado ah. Waa ninkii godadka ka qodanayay markii 19-ka February oo guddoomiyaha Daynila la sheegayay. Marka waxaasoo dhan way isu dhaarsan yihiin.
Hadda laakiin xildhibaan waay, xildhibaannimo inuu ku fakadaa laga yaabaa. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kow ninka uu weeraraayo lafta Sheekh Shariif weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaas haddaan meel saarin waxba iima shaqaynayaan. Xaajadiisu waa sidaa. Shalaana kuu sheegay, Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay Hawiye Action Group yaa la dhahaa. Hor aniga Hawiye Action Group jaranjaraan ka dhigtay, waan ku meel gaaray, maantana madaxweynaan ahay, Farmaajaan la tashanaya. Isaga halkaasay baashiisu maraysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku daygii ugu dambeeyey uu isku dayay waxay ahayd ciidamadan NISA kala dir buu yidhi Xasan Sheikhow, haddii kale annaga ma noolaan karno. Ciidamada NISA iyagoo 3000 maraaya, kuwa Muqdisho ka howlgala waxaa la gaarsiiyey 5000 oo dharcada. Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu ruxay, isagoona aad ugu qanacsanayn ayuu yidhi bal horta waan indha indhaynaya ciidamada tiradooda iyo tayadooda, bal in la iisoo kulmiyo. Xasan Sheekh NISA ayuu isugu yeedhay. 5000 ee NISA 800 aa u timaaday. Kaamiradda waa laga qariyey, way isku dhammaatuu yidhi, meeshaan meel lagu degdegi kara maahan. Waa tan Imaaraadkana ay ka dalbatay ciidamadan Gorgor iyo Haramcad in la kala diro, Xasan Sheikh uu kala diro. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Wa imaa Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, Xasan Sheikii hore miya? Xasan Sheikh wuxuu taagan yahay anigu Hawiye ma ahi, hadda waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed. Meeshaan waa la iga horreeyey, kuwii aan ku jiray anaa aqaana say u fakeraan, say u dhaqmaan, anigaa garanaya. Marka haddii jaranjar aan ka dhigtay salaama, Abgaalna waxay taagan yihiin no more Hawiye. Hawiye waa nahay, laakiin bahasha annagaa haysan hadda. Sow ma aynan fuulin ee kursiga? Haa, Habar Gidiray ummaddaa nugu dirteen hadda ka hor. Dhulkiina aada, dhib looma baahna. Haddaad Xamar ku joogaysaan idinkoo shacab oo idab la jooga, xisaabta meeshaas ayay maraysaa. Waxay marka qolyahan Hawiyaha qayb ka mid a oo Xasan Sheekh hadda mucaaradaaya ay riixayaan, ay leeyihiin ma ogi in laga qaada in kale. Nin doraad doorashadu markay dhacaysay maalin ka hor hadlay oo yidhi bandow ayaa caawa la soo rogi si amniga loo sugo doorashada, oo afmay ku sheegay afhayeenka belayska ah magaciisa Doodisha miyaa la lahaa mise Cabdifataax, kaas jagada laga qaaday dheheen. Sababtay tahay afmay buu ku sheegay ee warka. Marka sidaa awgeed luuqadda mayga oo Soomaaliga ah daraaddii ayay u bursanayaan, ay rabaan macnihii mayga maadaama uu ku hadlay ninkaasi afhayeenka booliiska ah afka mayga daraaddiisi in jagada looga qaado. Ma u shaqayn doontaa mise uma shaqayn doonta? Aniga ima taalo. Fahad Yaasiin oo ay lahaayeen ha la xiro, saa ha la yeelo, wuxuu u dhoofay isaga iyo wasiire dawle dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayuu u dhoofay. Intuusan dhoofin Turkiga waxay la soo hadleen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ku yidhaahdeen, yaa la soo hadlay? Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Hadda masalana waa dal baawerle. Awel waxay doonayeenba Turkigu Farmaajo inay dejiyaan xarunta Turkisom, in ay dejiyaan bay doonayeen. Meeshaan hadda villadan, macnihii xaafadan hadda uu degay oo weyn oo UNDP da u dhow ka hor, wuxuu ku yidhi Erdogan, anigana waan imaanayaa, waa kuu imaanayaa, Soomaaliyaan kuu imaan ama adigaa ii imaanaya, waan kulmaynaa. Waxaad yeelaydaa Waddani baa tahay e, sida uu yidhi waay, ma sarrifayo, Waddani baa tahay e, waan isu imaanaynaaye, ma arkayse macnihii dhulkaaga dhabdhe. Waa marka uu la hadlaayo Farmaajo uu leeyahay nabad iyo nolol marnaha mucaaradina dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya. Waa yahay Fahad Yaasiin iyo markaasay baxeen, eeraboorkiina laguma qaban, toddobaaduna maqnaan, hawl buu u baxay. Marka toddobaad kadibna wuu soo noqon, magaalada Muqdisho ku soo noqon doonaa Fahad Yaasiin. Wa imaa Rooble, Rooble qaraabkiisii ugu dambeeyuu ku maqan yahay. Khaliif Banayaan geeridiisii ayuu oohin ilin iska keenayaa, waa soo tacsiyeyuu leeyahay, lacag inuu heluu doonayaa, waxaana uu aad u quudaraynayaa in Qoorqoor lagu bedelo oo macnihii kursiga nimanka Saleebaan hadda Galmudug Dhuusamareeb in lagu bedelo doonaya. Laakiin middaasi uma muuqato. Haddii qof lagu bedelayo waxay u badan tahay Nin kaleoo Saleebaan ah ama nin Cayr ah in lagu bedelo. Saasay u badan tahay. Qoorqoorka lacagta badan urursaday oo inta maamul goboleed ee dhisan ninka ugu lacagta badan ee dhacay ka midka ah doorashadan waa imaa macnihii Guudlaawe. Guudlaawe inuu joogo wuu rabay Xasan Sheekh, laakiin waxaa u soo muuqatay maadaama Badbaado Qaran iyo mucaaradadda ay kaga imaan doonto Hawiye, siiba Abgaal, ay dhankaa iyo Shabeellaha Dhexe ay kaga imaan doonto, inuu u dhiibto nin Xawaadle ah oo Xawaadle iyo Abgaal meeshaasi qoorta isugu geliyo, uu isaga sii jeediyo dhibtooda magaalada Muqdisho soo gaaraysaa inuu ka nasto. Qorshahaasuu wadaa. Intaasi waa fahamtay. Haddaba waxaan rabnaa marka inaan hoos u dhaadhacno magaalada Muqdisho, Liido meesha loo yaqaano. Marka baabuurkaaga shidaal aad ku shubatid oo badda aad u socotid oo aad rabtid inaad soo dalxiisid, $2 baa la dhiibaaya. Laakiin maantay niman hubaysan oo meel ay ka tirsan yihiin aan la ogeyn baa soo baxay oo $8 bay kaa qaadayaan. Haddaan been sheegaayo, been baad sheegaysaan idhaha. Xasan Sheekh Maxamuud laguma eedayn karo isbaarooyinka hadda meelaha lasoo dhigdhiganayo, waayo isaga ilaahay hadda xilkii ma qaban, kuma wareegin, ciidamadii ma wax kama bedelin, ma dhex gelin. Laakiin kala guurka rag baa uga faa'iidaysanaya oo hoos jooga, macnihii saraakiisha hoose ah. Tusaale, Afgooye iyo Ex Control inta u dhaxaysa laba isbaaroo caan baa oo laan jirta oo la yaqaan. Maantay saddex isbaaraa lagu soo daray. Waatan aan kuu sheegay, Xasan Sheekh isbaaro Leega taallo iyo isbaaro Wallaweyn taallo orod ha lagu qaaduu yidhi shalay. Shalaan kuu sheegaya life. Waana tan ciidamadii Danab ee ururka afraad Baledogle u badan Mayland, afartii taliyo ee Hawiye laga beddelay oo loo magacaabay taliyihii ugu horreeyey ururka afaraad nin Mayland ah, ku-xigeenkana Mayland. Marka Maraykankana hawshiisii way socotaa oo taliyihii Africom iyo Xasan Sheikh iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya inaad aragteen baan u malaynayaa iyagoo wada taagan. Hawshii ma ahan, waxaa weeye howlgalaa dhaqaaqaya. Istaraatiijiyadda marka Maraykanka wuxuu doonayaa Jabuuti inuu ka soo guuro. Mar kale aan kuugu celin, Baraawe meesha la yidhaahdo oo Shabeellada Hoose ku taalla Mayland wuxuu rabaa inuu saldhigga ugu weyn uu ka dhigto. Hargeysana Berbera, Berbera meesha la yidhaahdo inuu deguu doonayaa. Shiina meesha laga ilaalin in aysan faraha la soo gelin meeshaan. Jabuuti waxaa loola cararayaa, looga cararayaa Shiine, waana lala dagaalamayaa. Wuxuu rabaa Maraykanku jid tareen inuu sameeyo ka baxaya Baraawe oo maraya Diinsoor oo maraya Baardheere oo maraya macnihii meesha la yidhahdo Dolow oo ilaa iyo dhulka Oromada tegaayo. Jid tareen buu rabaa meeshaas inuu marsiiyo. Muxuu u rabaa? Wuxuu u rabo ma arkayse, waa iska fahmi kartaa gaaska iyo khayraadka meesha yaalla. Laakiin jidka tareenka marka la dhisaayo, tareenkama waxaa uu socon karaa iyadoo amni aan jirin? Macnihii tareen oo dhagax haddii loo dhigo khatar uu ugu jiro inuu rogmado oo jidka mar walba la sifeeyo, meel nabad aan ka jirin, bumbo tuur uu ka jiro, miyaa tareen waddadaa dheer la saari karaa? Adinkaa idin weydiiyey. Ama shidaal wada ama saanad military wada ama qalab wada, ma lagu aamini karaa? Waa maya. Haddaan lagu aamini karin, waxaa meesha ka horeynaysaa waddadaas tareenka intaan la dhisin in dhulkan la sifayn doono. Intaasi waa fahamtay. Dekeddan Garacad la leeyahay su'aal baa ka taagan iyaduna. Bal dekeddan yaa ka dambeeya? Reer galbeedku way diidan yihiin, Imaaraadku way diidan yihiin in lagu jabiyo Imaaraad. Geopolitic haddaa fiirisid iyo juqraafiga, Bulujiya meesha la yidhaahdo oo Bakistan ka tirsan, Gwadar dekedda la yidhaahdo, Shiineeska uu istaraatiijiyad aan u dhistay oo toos markabka u soo baxa saacado u soconaya. Macnihii Shiine Belt Road Initiative adduunkaba inuu saa ugu wareego uu rabo, dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga inuu saa isugu xidho, tiibaa dagaalkeedu uu socdaa. Marka Gwadar oo kale ayay tahay Garacad dhismaha boobsiiska ah, waana sababta keentay, ma arkayse, in Barawel uu rabo Maraykanka inuu dego, Jabuuti ula dagaalamo, Axmed Madoobena la rabo in dhagaha laga tumo. Sababtay tahay, Axmed Madoobe wuxuu ku xidhan yahay Kenya, Kenyana waxay heshiis kula jirtaa China, China iyo Maraykanna isma arki karaan. That's why Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu taagan yahay: Axmed Madoobe oo adigu intaasoo sanaa soo taagan tahay, adiga waa inaad baxdaa. Sidaadaba adigu waa inaad baxdaa. Axmed Madoobena ay ku dadaalayaan horta ilaa iyo Kunyo Barrow hadday Kenya ka mid noqoto, goormee Xasan Sheikh aan is arkayna ay Soomaaliya? Waatan Axmed Madoobe uu yidhi: "War nin ogaadeena ra'iisal wasaare iga dhig, oo nin ogaadeena haddaan ra'iisal wasaare ka dhigo dalku soo beec ma ahan, adduunkaba maba ogoluu yidhi ogaadeen in ra'iisal wasaare laga dhigo. Triangle waaye, saddex baasbooruu wataa, dalka wuu iibsan, saddex dal uu yahay, mabama laga dhigaayu yidhi Xasan Sheekh. Intaasi waa fahamtay, intaasi waad fahamtay. Axmed Madoobihii yidhi ciidamadii Gedaha la iga soo qaado, adeer Kismaayaan ciidamo u soo wadaa baa layidhi. Ciidamadu waa ciidamada qaranka, Kismaayaan buu ciidamo u soo wadaa. Hadda marka waxaa miiska saaran lixdii gobol. Marka now Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay haddii Hawiye iyo dig macnihi haddii Hawiye Gedada uu Mareexaanka wax ka degan yahay, macnihii sida Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle ay u wada degan yihiin, haddii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay dhulka koonfurta saas u wada deganaan lahaayeen, Hawiye mar horuu takaburi lahaa, gaaluu noqon lahaa nimcada. Sidaasi daraaddeed, sidaasi awgeed, horta wasiirka gaashaandhigga haddaan Mareexaan ka dhigo, taliyaha lugta aan ka dhigo, saasuu hadda ku tallamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka lixdii gobol Xasan Sheekh shalay uu kala gooyey, maanta wuxuu taagan yahay iyadaa derbi ii noqonaysa. Maxaa yeelay Soomaaliya qariiraddii ay adduunka u dhigteen ayaa afar gobol iyo hal caasimad ah. Somaliland waa ay dhisan tahay, diyaarsan tahay, Maraykanaa soo degaaya. Xasan Sheikhaa dhahayba, waxaan aniga dhahaya maahan. Macnihii Galmudug Hirshabeelley kusoo biiraysaa, wixii Puntland raacana xagga ha raacaano. Waa gobolka saddexaad, gobolka afraadna waa lixdan gobol Mayland, Banaadirna waa caasimadii meeqaam yeelanaysa. Hadda ka hor marka life ma kuugu sheegi jiray, war Soomaaliya Butros Butros Qaali nimay dhahaan oo UN-ka macnihii madax ka ahaan jiray baa qariiradan jeexay, combyuter bay ku jirtay, meelay tiilay. Soomaaliya maamul goboleedyadan calamadan lagu soo fasaxay waxbay ku baranayaan. Marka ugu dambaysa afar gobol baa laga rabaya caasimad. Aniga saasaan ku celcelin jiray. Marka saa awgeed walaalayaal, ma arkayse Xasan Sheikh isagaa afkiis ka yiri lixda gobol waa muqadas yiri. Markaan maxaa yeelay Shiinaha oo Kenya degan ayaa lagala cararayaa, ma arkayse. Haddana gogosha Gedo la dhigi doono ama la dhigaayo oo reer Gedo aas aas waxay u tahay lixdii gobol oo hadda ka hor ADC da Baydhaba lagu dhisay. Xasan Sheekh wuxuu ku soo dayriyey yaa Hawiyow meel fadhiista. Marka maxaa Xasan Sheekh loo keenay? Marka I tell you again and again and again, hal midaan kuu sheegaa: Xasan Sheekh sababta loo keenay oo meeshaan macnihii Maraykan u keenay waxaa weeye Hawiyaha inuu gafuurka ka tumo. Don't laugh, don't joke. Wallahi fiiri, Indhacadde baaldi ma ku xaaray hadda ka hor markii Xasan Daahir odayaashii ma la tumay, Axmed Daaci lug ma ka gooyey? Taasaa i qarsa iyo janno noqonaysa. Waayo haddii sida Maraykanka uu damacsan yahay dhulkan nabad in laga dhigo waayo, haddii nin Daarood ah meeshaas uu madaxweyne ka yahay, waxaa leeyahay reer hebel waayo, sidii Farmaajo hadda 4tii sano. Haddii nin kale loo dhiibo Digil Mirifle ah, weli ma bislaanin baa laleeyahy idinka kora. Horta Dirta sidoo kale, horta macnihi si fiican usoo noqda, waa go'deenaa laydinku xamanaya. Laakiin marka ugu horreysa isbaaraqaad waay Xasan Sheekh Maxamuud. That's why Farmaajo uusan Soomaaliya uga baxaynin. That's why Farmaajo oo dhismaha ciidanka og Xasan Sheekh Maxamuud uu uga dhammaan laya. Madaxtooyada markii la geeyey ilaa hadda kala bar lama ma uusan arkin, wuu indha darandaray Xasan Sheekh. Madaxtooyada markii uu joogay cambuulo geley, laba bakhaar oo geley iyo digir lagu xareeyo iyo meel kushiin ah iyo waxay ahayd laba xafiis. Laakiin Farmaajo sagaal xafiis ayuu ka furay.
Xafiisyada qaarna wuxuu dhejiyey calanka Aadan Cad, sawirada Aadan Cadde iyo madaxweyneyaasha, qaarna ma dhejin. Markaasaa marna wuxuu ka soo geli jiray meesha sawirada, marna wuxuu ka soo geli jiray meesha sawirada aan dhegsanayn. Hadda ka hor waa tii lagu dacaayadayn jiray Aadan Cadde sawirkiisii ayuu meesha ka fujiyey. Kama fujinine, sagaal wuxuu ka dhigtay, sagaal xafiis oo macnihi marba maalin uu live ka soo galo Farmaajo markuu rabo. Marka qolalkiyaa la tusay Xasan Sheekh Maxamuud shalay hadda meel ma taagnaayeen, ma arkayseen iyagoo saas kor u fiirinayo? Wuu indha daran daray macnihii sida loo qalabeeyey, sida loo habeeyey meeshii. Macnihii meel geley lagu xareeyo ma ahan bakhaar ah, meel digir lagu xareeyo ma ahan, meel muufa lagu kullaysta ma ahan, meel tinaar yaalla ma ahan. Meesha waxaa laga dhigay sidii qasrigii Washington ama Kremlinka oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba isla iska soo jaray. Anigu waan booday, deeb waan booday. Maqataa? Ma maqashay? 16-kii musharax ee Hotel Jasiire ay ku wada jireen siyaasiyiinta Shariif Xasan uu ku jiray, ninka ugu liita Xasan Sheikh uu ahaa. Kiibay doorteen, wuu ku booday. Marka taguu yidhi, waxaa tihiin waan ogahay. Siciid Cabdullaahi Deni hadda faleebo soo ma durna, faleebo $140 milyan shilinka ma hayo. Maalintii Xamar uu yimaaday ilaa iyo Axaddii doorashada la qabanayey, teendhada la isugu imaanayey, 140 milyan oo wax yar dhimanuu dhiibay Xasan Siciid Cabdullaahi Deni. Way ka go'nayd inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Markuu noqdona Soomaaliya confederaal inuu dastuurku waa qabyo. Dastuurkan maaragtay qabyo qoraal la leeyahay oo la dhammaystiri waayey. Sababta loo dhammaystiri waayo mataqaanaa? Dadaa ku fadhiyey. Dastuurka hadduu dhammaystirmo, uu dhammaystirmay, laakiin sababta waxaa weeye nimanka Kablalax la leeyahay confederaal bay doonayeen, confederaal dhulkan inay kala googooyaan. Ma og tahay haddii shayga mar sharciyan qalinka lagu duugo way isku dhammaatay? Confederaal in ay ku qoraan meesha federalismka ah, hadhow tuulo walba dalkan rabaan aaday aan ku darsamay inay dhahdo, ha qaar yahuudaan ku biirna inay dhahaan iyagoo jooga meesha, dal yahuuda inuu noqdo Soomaaliya, tuulo walba dalkay rabto inay ku biidho. That was 79 milyan wuxuu haystay maalmo ka hor doorashada markii la gelayay Deni, laakiin wuxuu Muqdisho la tegey $140 milyan lacag ku dhow. Waxay sheegaan 138 milyan, 137 milyan bay sheegaan, laakiin dhiibista wuu bilaabay soonkii iyadoo ay tahay heesaa loo saari jiray. Haddaa ogtiin haddii kale, dalka madaxiisu waa Deni, dalka waa saas, macnihii heesuu soo saari jiray markuu kulamada uu sameeyo. Waxaasoo dhan qarash bay ahayd. Xamar xafladaha loo qabtay, xaflado waaweyn oo ma arkaysa Deni boorkiisii la suray. Waxaa meesha la keenay nimankii Hawiye ahaa, Professor Xasan Sheekh Maxamuud nimay dhahaan oo Deni la-aantiis waxba ma shaqaynaya dhahayey. Ninka sarta saaran Suldaan Cali weeye, annaga aan ku heesi jirnay. Hadda waa kaa professorkii ugu caqli badnaa Hawiye saasuu leeyahay aan anagu lahayn ayaa ka khudbadeeyey. Waxaasoo dhan qarash waali baa baxday. Siciid Cabdullaahi Deni 2 maalmood ka hor doorashada 79 milyan baa boorsadiisa ku jirtay. Axaddiina waxaa weeye faaruq bay ahayd. Isniintii hal sinti ma haysan, madaxweynena ma haysan, ra'iisal wasaarihiina waxaa weeye waa loo diiday. Xataa nimaan aniga keensada iyo aniga labadaba ma helay sidaa layidhi. Maraa waxaa lagu yidhi shan la imow. Haye, waa yahay. Markaas aniga waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud nimanka Majeerteenka iyo nimanka Ogaadeenka ballanqaadu u sameeyey wuu iska sii jeedinayaa, laakiin nimaan la ogeyn buu la soo baxayaa. Soo kuma dhihin ra'iisal wasaaraha waxay u badan tahay Farmaajo inuu keen dhaho? Xataa haddii Farmaajo ra'iisal wasaaraha aadan noqonaynin, adiga keenso. Wuxuuna keeni doonaa nin aan la aqoonin oo weji cusuba. Qodobkaas isagaa iga qora. Marka nimankii fiiri, waxaad i tustaa, waxaad aniga i tustaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maba ahaynba macnihi, laakiin wuu ololeynayay in ma arkaysa Farmaajo la tuuro. Siciid Cabdullaahi Deni, kulli hal qofood oo faraxsan oo xaflad dhiganaya itus oo loo niikinayo isbeddelkii aan rabnay waan helnay, waan guulaysanay iyadoo dhahaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabta korbuu uga baxayba, baabuuruu samaystayba.
Oo Xamar wareegaya, sawirkiisa lagu dhejiyey, oo nin fanaana toos u saaran, live ugu cibaadaysanaya, muusiga cibaade ka dhiganaya ayaaba soo baxayba. Toos hees Xasan Shiiqaaba loo qaadaaba shacabka. Marka stuudiyaha waxaa loogu keenaya guryahooda. Ha, stuudiyaha Sheekh Shariif gurigiisaa la hormarinaa, heesta dhegihiisaa loogu shubaa dhegihiisi. Xasan Cali Khayre hoteelku uu degan yahay dhegihiisi. Madaxweyne Xasan Sheikh baa dalka madaxweyne ka, dhegihiisaa loogu shubaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 milyan laga dhacay sokodii, lacagtii yareyd ee sokada ahayd ee isku dhammaatay, dhegihiisaa loogu shubaa. Xasan Sheikh baa madaxweyne kaa dalka, dhegihiisi, dhegihiisi isagoo maqlaaya. Ha, iyagoo taaganna Farmaajo ka raacay. Ma been baan sheegaya? Iyagoo taagtaaganaan ku dhahay, indhahooda shanta ah wuu baxay Farmaajo, laabtuu geliyey. Mar labaad uu ku laba noqday toddobaad gudihiisa, mar saddexaad shalay ahayd. Ka horna shalay intuusan la kulmin life aan kugu sheegnay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh mar kale ay kulmi doonaan, xisaabay hoos iska tusi doonaan. Tala bixinta uu siiyey waxay ahayd: kuwaan ma ka soo dhex baxday? Haa, okay, niyow, ma arkaysa godka aa ku jirto waad og tahay, ha dhegaysanin, hawshaada qabso, dastuurkan ku soco. Aniga waa ku taageeraya, hal maraan ku mucaaradi doonaa. Xisbi awood badan, Nabad iyo Nolol ayaan leeyahay. Doorashada markay soo dhowaato, xisbiyada la furo, ani mucaaradaan kugu hay, lakiin not clan, qabiil shaqa kuma lihi. Farmaajo sidaasuu iska soo jaray. Marka walaalayaal, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: ma itusi kadhaan goormee doorashadu dhacday? Maanta waa Axad. Axaddii hadda lasoo dhaafay 7 maalmood doorashadu waa laga joogaa. Maxaan u arki weyna dabaaldegga? Habar Gidir oo dabaaldegaysa ma aragteen? Yaa dabaaldegay? Aawa Deni heesihiisii isbeddelkeennaa guulaystay? Aaway, aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Aaway, aaway Caddow Gees? Aaway, aaway Xasan Cali Khayre? Muud buu galay, muud. Aaway, aaway Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Aaway? Ilan mucaaradka isla hayan Xasan Sheekh. Haddii mucaaradkii uu guulaystay, Xasan Sheekh uu soo baxay, aaway raggii? Abwaantarasha wuxuu yidhi: lankii ooytin hoosaadka reebti. Ha, Doctor Ayuub Sheekh Yarow markii la dilay, ninkii koonfurta Soomaaliya u roonaa, hay-adaha haystay, macnihii markii Jowhar iyo dhulkan lagu dilay, heesuu qaaday, wuu bururay Tarash. Wuxuu ku cabiri waayey caddaan iyo madow, muslin iyo gaalo. Wuxuu yidhi: qaar raba inay ooyaan, laakiin haddana ilintooda ooyintooda inaan la arkin raba ayaa ku jiru yidhi dadka Doctor Ayuub u ooynayay. Marka dhammaan qofkii kor u ooyey iyo qofkii hoos u ooyey waan u tacsiyeynaa, muslim iyo gaaluu yidhi Ayuub, waan idinkaga tacsiyeynaya. Markaasaa wuxuu ku daray heesta iyo lankii ooytin hoosaadka reebti iyo ninkii hoos go'o intuu husaday ooyintiisii in la arkana aan rabin Ayuub dhahaaya kulli. Ha, aawahe ituse lankii oytin hoosaadka reebti waay. Macnihii ma Kenya lagu dabaaldegaya? Ma kulata adiga cisbitaalka Kenya xaflad maa lagu qabanaa? Macnihii faleeba in la isu suro miya xaflada? Ninkii ay wada mucaaradaayeen, ninkii ay islahaayeen hadduu soo baxo wax walba okay, intuu booday ayuu Farmaajiiba u tegey. Bal meel iigu sheeg, ra'iisal wasaare Daramandar seedigiisi fiiriya, ra'iisul wasaare qaadaa la yidhi. Maya, ani madaxweynaan rabaa u yidhi. Doodii Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre markii ugu dambaysay, ra'iisul wasaaraan qaadanaa, saasaa lagu heshiiyey. Wareeggii koowaad Farmaajuu la fadhiyey, way sheekaysanayeen isagii Sheekh Shariif. Deni Xasan Sheekhna way is ag fadhiyeen, waad ogtihiin. Deni Xasan Sheekh waxay ku heshiiyeen ra'iisul wasaare iyo Deni wuu diidanaa, wuxuu lahaa nin Hawiye ah oo addoommadaydii ah aniga iita madaxweyne ii noqon maayo. Laakiin markii dambe kora laga soo canaantay, adiga ra'iisul wasaaraa tahay. Waryaa, ani hadal ma rabaya, please, I'm making reportage. Meeshaan meel lagu dhelimaanaya Kosar, Kosar studio meel lagu dhelimaan. Fariiso haddii aad barnaamijka fiirsanaysid, weriye aad noqon rabtid. Marka isku soo wada duub, isku soo wada adi banaanka bax, banaanka bax, waa la idhibaa, ilmaha kalaa kugu daysana, orod banaanka bax aabe.
Haye, bannaanka baxaye, ani hawlaan wadaa, mustaqbalkii inaan dhisa. Albaabka i xidh, waryaa, albaabka i xir. Waddankii la qabsayey tuugadaan ka celinaynaa meesha. Marka isku soo wada duub, war albaabka i xir, waryaa, maa ii xirtay albaabka? Ha, marka isku soo wada duub, walaalayaal, markay isla fadhiyeen ra'iisul wasaarenimadii inuu Farmaajo u noqdo aa qancin weyday Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi, niyow tookadan maa tijaabisid Xasan Sheekh Maxamuud inaad ra'iisul wasaare u noqotid. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud kuma yaqaana adiga, laakiin macnihi saa u shaqaysid, laakiin ninkan godadkaaguu og yahay. 3 sanoo kale wax dhaca dhowdii ha ku riday. Wareeggii ugu dambeeyey Xasan Sheikh uu heshiis la galay Farmaajo. Jaw uu yidhi, aniga waa kaa tegey. Xasan Sheekh markuu soo baxay, adiyaa ku aaminayu yidhi, ra'iisul wasaaraha aan ku siinaya maxay tahay? Adi muhurday may qof aan keensado, ani hawiyaan ahay, ra'iisul wasaare maba noqon karay, adaa madaxweyne noqday. See camal uu yidhi, ninkii shalay markii aan madaxweynimada u tartamayey cambaigner intaan ka dhigtay, dhaqaalihii aan u dhiibay idhacay, lacagtaydii lay Farmaajo ku soo saaray seediga, oo markii dambena ra'iisul wasaare kaa dhigtay, soo ma tiid? Lacagtaydii aan kuu dhiibay, xildhibaanadii dhiib aan ku dhahay, si aan ku dhahay, unbaad lacagtaydii intaad Farmaajo ugu kambayn garaysay seediga ayaad hoosta ka gashay. Saan ku aaminaya aniga niyo? Bal seedigaabaaba khiyaantay 3 sano iyo barwaaba, adi see lagu aaminaa? Xasan Cali Khayre, aan ooye, irdaa ii xira, meel ku sheeg, aan ooye. Xafladdiisa ma aragteen? Irdaha ii xidha, salaamaad min kulli afaad. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ani horaan kugu sheegay, double agent waayo. Heshiis Deni uu la galay, haddii Deni uu soo baxo inuu ra'iisul wasaare noqonayo. Xasan Sheikh uu la galay, Farmaajuu la galay, Xasan Cali Khayruu la galay, kulli wuu la galay. Kii soo baxaba isaga ma qadaayo. Waa og tahay ninkaasi khatar waay. Ninkaasi Maxamed Dheere ayaa Jawhar ka soo lugaysiiyey, waad og tahay, isagoo xataa baabuur ma qaadi karu ilaahay Xamar. Markuu Xamar yimaaday, macallinuu noqday, $150 uu qaadanayay, maxaakiimaa la asaasay, Robo waa meel gaarsiiyey. Markii dhulka la furayna dagaaluu geliyey ardada Soomaaliyeed, iidaana iyo Daynuunay. Jihaad markuu yidhina wuxuu yidhi, xajka ayaan aadayaa, jihaad taagan iyo xaj. Haddana duurkaa la galay, Amuma iyo Kudhaa jabhadayntii Xasan Daahir iyo Abu Cutayba. Wuxuu yidhi, biyaan idiin soo dhaaminaa isuga. Jirgaamo bulbuluuguu qaatay, duurkan ku jira Itoobiyaanka oo duqaynaya iyo diyaaradihii. Markaasaa biyo dhaamin isagoo ku maqan, jaraagi jirgaanadii wuu tuuray. Odaygii hotel Nairobi ku yaal isagoo fadhiya five star la arkay, Wilson Airport uu ka degay. Haddana waxaa la arkay isagoo cimaamadii iska dhigay, koofiyaddii iska dhigay, suud isagoo xidhay oo Eritrea taagan, guddoomiyaha dib u xoreynta maa lalahay SRRS, wax noocaasa. Xasan Daahir intuu xanaaqu ka daba yimaaday, saaxiib, Eritrea maa timaada, anna waa kaa daba imaaday. Xasan Daahir iyo isaga say meesha u joogeen, wuu u soo gooyey Jabuuti, madaxweynuu noqday. Xasan Sheekh fariinkaa looga booday. Xasan Daahir Aweys aan dhihi lahaa, Xasan Daahir Aweys caradii uu ka soo qaaday, suudkiiyuu tuuray, khamiisuu ku beddeshay. Labadoodaba suud ay xidheen Eritrea. Suudkiiyuu tuuray, khamiisuu ku beddeshay. Nin baadi caddo ah oo aad u cilmi badan oo la yidhaha Doctor Cumar Iimaan, Xisbul Islaam isagaa mas-uul ka ahaa. Markuu Xamar yimaado uu ka qaatay, iska baxuu yidhi, niyow, meeshaan baadi caddo wax kama noqdee. Ha xabadda Shariif wuxuu ku bilaabay ninka nin la yidhaahdo Caraale, kaa cilmi badan oo ma arkayse seedi ay ahaayeen, uu wasiirka gaashaandhigga ka dhigtay. Xabadda say u wadeen. Markii dambe Shabaab way isfahmi waayeen. Xasan Daahir waxay dheheen laba urur ma shaqaynayo. Idaacadda Aljasiira stuudiyaheeda oo Fahad Yaasiin markaasi joogay ayaa ku warwaraysan jiray. Isagoo meesha waraysi ka dhiibay ay Shabaab ugu galeen Xasan Daahir. Labadan ilkood ma aragtay ay biinse kaga siibeen. Waryaa, adiga jirjiroolaa taa, ay dheheen. Marna Eritrea aade, gaalana waa la dagaalamaa leedahay. Xataa biinsada kabaabiya uma kuma darin. Macnihii Waxay sameeyeen Shabaabku way dhib badan yihiin, labada lugood ee inta ka saareen, biisadana laba gacmood iyo laba lugoodaa looga siibay. Xasan Daahir maalmo ma aragteen hadda ka hor isagoo ilka la'aana? Markii dambe uu gashaday labadan, ilaa hadda Fahad Yaasiin u ammaanaa, ma arkino nin fiican uu ahaa uu leeyahy. Hadda ma fahmaysa? Stuudiyaha Aljasiira biinsay kaga siibeen labada ilkood ee hore, calaamaday u yeeleen, calaamatu layaab. Waa markuu dhahayey TV-ga uu ka dhahayey Aljasiira, "Naxnu darabnaa", annagu waxaan tuurnaa saqiiru rasaas, xabado yaryaraan tuurnaa oo saqiir ah. Wa bacdeen markaan xabado yaryar oo saqiir aan tuurno, darabnaahum, waxay nagu soo tuurayaan kabiiru rasaas. Oo adiga haddaad xabado saqiira aad tuurtid oo fawda aad samaysid, kabiir rasaas ma lagugu soo ridahay miya? Ma waxaa rabtaa saqiir rasaas inaad tuurtid oo haddana saqiir rasaas lagugu soo jawaabo? Ma rabtaa? Meesha xabadaa la ridaya. Carabigaas anaa fahmi karee, anoo carabi aanan aqoonin oo hada mudiirun, hada miftaaxun, hada timsaaxun, anoo anaa intaana saqiir, saqiir waa wax yare, saqiir rasaas xabad yar yar. Darabnaa waa tuurnaa, naxnu darabnaa buu yidhi Xasan Daahir, Cornel ma gudbe. Naxnu darabnaa, waxaanu tuurnaa buu yidhi oo aan ku tuurnaa gaalada saqiiru rasaas, xabado yar yaraan kusoo tuurnaa. Markaas wuxuu ciil u qabay Sheekh Shariif oo madaxtooyada ku jira. Ha, ciilkaasuu qabaa. Naxnu darabnaa saqiir rasaas, xabado yar yaraan tuurnaa. Wa bacdeen kadib markaan saqiir rasaas aan tuurno, darabnaahum, waxay nagu soo tuuraan ay noogu jawaabaan kabiiru rasaas, xabado waaweyn. Ee adi maxaa shacabka u dhex gelaya marka hore? Bakaaruu galaa, saqiir rasaasuu ridaa. Nimankii Ugandheeska baallo waaweyn ay wataan, dam dam. Markii ugu dambaysay nimankii Shabaab waxay dheheen, "Saaxiib, inaad saqiir rasaas aad naga dhex ridid Bakaaraha iyo meelahaasi oo aad nagu dul noolaatid sidii kalluun oo kale, annaga biyaa nahay, hadhowdii kabiiru rasaas daraadda annagu waa dagaalanaa, laakiin Bakaaraha meel jiha aan ahayn aan ka dagaalanaa, oo macnihii kabiiru rasaas iyo sakiir labada waa isku darnaa. Niyow Xasan Daahir, adi sidaadaba ur islaamka maba ogola layidhi, fariiqa shiica lama ogola. Ha, islaamka ururo iyo balaayo isdabaguuray ma la ogola. Caamu jameeca ayaa la yidhi. Marka qasab ceelasha inta loo yeeray waxaa la yidhi caamu jameeca, laga bilaabo saakay heshiiskii waxaa dhacay jameecada Xisbul Islaam. Mukhtaar Robow, madaxweynaha Mayland, baa 20 baabuur oo candhamaydlayaal ah oo ciidana intuu Baydhabo ka soo qaaday goor galaba ku daadiyay ceelasha biyaha. Caamu jameeca, hubkaaga miya ahaa? Anaa damiinka ah, Mukhtaar ah, aniga ii dhiibo. Waana markii dambe ee Macalin Burhaani la leynay ninka badbaadiyey Xasan, mani doonta soo saaray Mukhtaar uu ahaa, waad ogtihiin. Caamu jameeca, Cabduqaadir Kumandos iyo ma arkaysa Caraale kaa cilmi badan iyo kulli shabaabaa lagu sandulay. Xasan Daahirna shabaabaa tahayaa la yidhi, guurso gabar, guurso adiga. Markay gabar ugu dhiseen, niyow adiga gabar guurso, ha afkaaga xir, hadal badan haddii kale yaa weylag. Odayga markii dambe markii lasoo xiray Xasan Daahir uu Xasan Sheekh uu beer ka tumay, wuxuu iska soo jaray Mareexaanka naaga fiican bay leeyihiin Soomaaliya, Mareexaan baa ugu naaga macaan. Farmaajaha madaxweyne hadda ogow, Mareexaan naaga Soomaalida waxaan u sheegaa Mareexaan qaarka dambe ka qabsadaan, aaday u macaan yihiin. Shiikhii dhammaa, youtuberkii ugu weynaa wadaadada wiye, ha, ninkii laga sugaayo buur baa foolata jiiray dhash, ninkii wax kale laga sugaayey, naagaha Mareexaanaa fiican, Dhulbaantana way fiican yihiin. Daarood ammaaniduu keenay. Ha, Hawiyow wax ma dhaaftaan, dhulka idinkaa jajabiyey, dowlad diid baa tihiin. Daarood wuu naga fiican yahay, Daarood dalka isaga macnihi siyaasadda annaga Daarooda nooga khatarsan. Ha hey. Marka walaalayaal, meeshaan waa la jabay. Wa imaa Xasan Sheekh miya, Siciid Cabdullaahi Deniyaa cisbitaal u yaal. Marka cisbitaal haddii maantay xaflad lagu dhiganaayo, adinkaa ii sheegayo, cisbitaal xaflad maa lagu dhigtaa? Sheega dee, sheegahe. Haye, Daraad waxaan idiin sheegay Imaaraadka siyaasaddiisu isbeddel inay ku imaan doonto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ma oggolaan doonaan, waayo urur diimeed waayo. Ninkan hadda qabsaday meeshana urur diimeedku la dagaalami doonaa. Hadda Imaaraadka muxuu yidhi? Naaw aan kula hadlaayo, waxay u badan tahay safiirka magaalada Muqdisho jooga ee Imaaraadka in shaqada laga fariisiiyo, yaa lasoo wadaa mid cusub. Dibadda oo dhan u bedel waayo. Marka hadda macaha islaamahooda haddaan la bedelinayn nasiib leeyihin. Macnihii siyaasaddii walaalkii Khaliif uu ku socday ninkan uu dabar jaraya. Isbeddel weyn baa laga rajaynaya gobolkaasaan kuu sheegay, sida Soomaaliya, sida Eritrea, sida Yemen, sida Libiya, sida Imaaraadka. Ma sahlana, waad ogtihiin. Marka walaalayaal, marka aniga waxaan rabaa, aawe dabaaldegii? Yaa dabaaldegay? Maxaa loo dabaaldegi waayo? Marka cisbitaalka Nairobi ma lagu dabaaldegaa? Cisbitaalka Kenya dabaaldeg miya? Waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in Hawiye gafuurka looga timaa meesha loo keenay. Laga bilaabo saakana waxaan ahay buu yidhi Digil iyo Mirifle. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, bal wax ku dar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu dalbaday in sirdoonka la kala diro. 5 daqiiqo, 6 daqiiqaad haysataa. Taxliil mutaxalil siyaasi Mayland u dhashaa tahay. Siciid Cabdullaahi Deni ra'iisul wasaaruu dalbaday. Axmed Madoobe wuu dalbaday, waa lagu booday, lacagihiina waa la khasaaray. Xildhibaanadii haddee lacagaha way dhaceen, way carareen qaarkood. Dalka maxaa ku qiimaynaysaa?
Malay maqlaya?
Waa lagu maqlaya, Sheekh Qaasim. Ummadda aaday ku dhegaysanaysaa, warkaaga isdaba dhig.
Aha, aad iyo aad aadanow, marka hore waan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, mayga iyo maxaatiriga leena waan salaamayaa. Salaan kadib, kolley waddanku si kastaba ha noqotay doorashuu soo aaday. Doorashadii wixii dhacay layskuga sheekeen maayo, oo wixii dhacay waa dhaceen. Ha noqoto soo bixidda mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka qabiil ha noqoto ama dhan isbixaysi, si kastaba madaxweynaha la doortay dadkii soo saaray marka qabiil ahaan u soo saaray, ile maadaama waddanka uusan ka jirin maanta xisbi la yidhaahdo xisbi hebel baa guulaystay, si dadka ay iskugu dhex arkaan dhammaan xisbigaas, kadibna ay wax ka bedeli karaan. Xasan maadaama doorashadan dadban oo sii dadban ku soo baxay, wax badan baa suurtagala imaan kara, ka dhalan kara doorashada waddanka ka imaaday. Marka runtii waxyaabaha hadda soo boodboodayo ama waddanka laga maqlayo hadda waxaa ka mid ah ugu waaweyn sida iskahor imaatinka dadkii mar horeba xisbi siyaasadeed aysan ahayn, dan siyaasadeed isku dan bay ahaayeen. Dadku markay isku dan yihiin iyo isku xisbi yihiin waa kala qayb. Danta waddaa lagu wada mari karaa, dantu qof baa lagu xayiri karaa dantu. Marka maadaama daneeste ayay dhahaan Soomaalidu, marka kelimada daneestu ma fiicna. Marka dadkan dantu isku keentay, dantaasoo maxay ahayd in meesha laga saaro maxaa Cabdullaahi Farmaajo, maadaama waxyaabo badan ay ka tabanayaan. Marka waxaa laga yaabaa dantaas maanta inay waxyaabo ka soo baxaan, sida hadda ay muuqato Maxamed Cabdullaahi, ninka la yidhaha Saciid Maxamed Cabdullaahi Saciid Deney, iyo maxay ahayd ninka la yidhaahdo Axmed Madoobo kale waxa ku dhacay ama hadallada ay socdaan, dantooda hadday ka waayaan, waxaa laga yaabaa waddanku inuu aado qalalaaso siyaasadeed oo cusub oo weliba horay loo arag oo kale, ilan maadaama dadkan isku dan ay ahaayeen. Marka waxyaabuhu kale oo weliba hadda muuqda aan la inkari karin waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed naftiisu aysan filanayn Xildhibaanadu way filan karaan, laakiin shacabku marna ma filanayn in Xasan uu soo laabto. Marka jawaabaha ay ka bixiyaanna ay iska fududahay, laakiin haddana jawaab adag lagama bixin ama dad hadda diidda muujiyeyna ma jiraan, laakiin si kastaba ha noqoto.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur sirdoonka hala burburiyuu yidhi, ciidamada NISA hala kala diro. Xasan Sheikhow, Xasan Sheikh taasi ma ku guulaystay?
Taa kuma uusan guulaysan, waayo waan ognahay adduunku waddan kastoo waxaa xoojiya sirdoonkiisa.
Jawaabtiisa maxay noqotay marka Cabdiraxmaan markuu yidhi sirdoonkan burburi, maxay jawaabta Xasan Sheikh noqotay?
Xasan Sheikh taa way ka adkaatay, kuma uusan dhiiran, laakiin waxay dalbadeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Ina Guuleyd, madaxweynihii hore ee Jub, maxay ahayd, Galmudug iyo maxay ahayd, iyagoo saddex ah ayaa fikraddan soo jeediyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka takhalluso hay-addan oo dhan. Hay-addan aad baa looga baqayaa baa la yidhi. Marka arrinta iyadaa waa la ogyahay, iyaga dantooda hadday tahay in sirdoonka la baabi'iyo, dan uma aha dowladda iyo madaxweynuhu, waayo badna waxyaabaha adduunka adeegsada waa sirdoon. Marka runtii waa ka diiday saan maqlay madaxweynuhu federaalka Soomaaliya.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe ra'iisul wasaarenimada uu u diiday, maxay ku samayn karaan?
Wallahi ilaa iyo hadda horta waxyaabaha soo baxbaxaya waxay ka mid ay ahayd sirdoonkaas naftiisa Saciid uu ku jiraa la yidhi ciidamadan oo asoo madaxweynaha musharax uusan noqon waan ka baqayaa uu yidhi. Soo jeedinta baabi'inta sirdoonka uu ku jiray Saciid Cabdullaahi Deni. Waxyaabaha kale hadda laga soo sheegay waxaa ka mid ah in asiga uu rabay ra'iisul wasaaruhu ciddii keeni lahayd in asiga noqdo, taana waa laga diiday. Saan maqlay hadalka ay sheegayaan, laba qof uu keensaday, labadana caruur xagga da'yaraanta loo diiday, uu yidhi Xasan kuma aamini karo waddankan ra'iisul wasaare qof yar, cid kale uu waayey. Laakiin si kastaba ha noqotee, Axmed iyo ninka la yidhahdo Deney, maadaama siyaasad ahaan ay ka tuureen xukunka madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si wada jira ay u caawiyeen, waxaa laga yaabaa dantooda hadday meesha ka waayaan inay la imaadaan waxyaabihii lagu yaqiinay Puntland oo ahayd inay ka furtaan ama ay yidhaahdaan kalasoonada waan kala noqonay maxay ahayd dowladda federaalka. Taasina kow uma aha, ugubna kama aha in Deney waxyaabahaas uu soo qaado, waana laga filanaya. Laakiin waxaa kalaa meesha yaalla ninka la yidhahdo Axmed Madoobene inuu ku raacayo u malayn maayo, waayo Axmed iyo Deney siyaasadooda ama dantooda siyaasadeed waxay u eg tahay inay kala tegayso. Maadaama kala tegayso, inuu ku raaco lagama yaabo. Waxaa laga yaabaa inuu la haro, uu ka haro Deni keligiis, kadibna burbur uu ku imaado dhanka muxuu ah ninka la yidhaahdo Axmed.
Hawiye Shabeellada Hoose noo jar ayay Xasan Sheekh ku yidhaahdeen, siiba Habargidira macnihii halgankaas wadda. Guddoonka gobolka Banaadir ay dalbadeen, waa uu ka diiday. Agaasimaha madaxtooyada ay dalbadeen, waa uu ka diiday. Maxaad is leedahay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma ku raaci doonaa Hawiye, ma arkayse in Mayland madaxweyne ku-xigeen looga boobo, in Shabeellada Hoose looga qaado, mise waa uu ka diga rogtay baad isle? Aragtidaad adi maxay kula tahay Xasan Sheekh?
Wallahi waxaa ognahay, Aadanow, shirkii Midilood marka la qabanayay, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Odowaa wuxuu yidhi markuu ahaa dowladdii Xasan Sheikh uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, shirkaas wuxuu soo bandhigay Odowaa ama Xildhibaan Odowaa wuxuu soo bandhigay wasiirkii hore ee amniga waktiga Xasan Sheekh Maxamuud in ahaa arrimaha gudaha. Marka wuxuu yidhi inuu wado wax ku saabsan Shabeellada Hoose iyo Banaadir qusayaan inuu soo bandhigi doono haddii dib loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dib u doorashadiina way heleen.
Waxaa laga yaabaa arrimahaas inuu la imaado Shabeellada Hoose iyo quseeyo Banaadir, oo waxyaabo laysku yidhahdo ex Banaadir in la magacaabo, Shabeellada Hoose in la rabo dhexda laga bixiyo. Taasina suurtagal ma aha, waayo Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay maamuladii, maxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey uu u doortay saddex gobol, maadaama ay ku soo jirtay xisaabtan Shabeellada Hoose in laga gooyo maamulkaas iyo weliba Bakool Sare. Dhismahaas oo dhan waktiga Xasan ay wada ahaayeen, oo ninka la yidhaahdo Xindig markuu waayey guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa loo alifay in Bakool Sare iyo wax la mid ah meesha uu ku furo iyo tashwiish maamulka Koonfur Galbeed. Marka waa run, arrintaas waa wax jira. Weliba dadka Shabeellada Hoose aad uga fikiri jireen, u malayn maayo. Marka waxaan maqlayay maamulka Shabeellada Hoose inay yidhaahdeen Xasan dad badan baa nooga maqan, dad badan buu naga dilay, haddana wuu soo laabtay. Marka Xasan doorashadiisu waa mid kadis ku ah ummadda Soomaaliyeed, ha noqdaan ciidamada, ha noqdaan shacabka, ha noqdaan, kadis bay ku ahayd. Marka kadiskan wax walbaa laga filan karaa. Marka waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo, maadaama loo digay, wax badan loo sheegay dhanka ciidanka, dhanka dhulka, dhanka isteedyada la dhisayo, wax yar inuu ka bedelnaado waa laga yaabaa. Laakiin ururkiisa Damul Jadiid iyo qabiilka asaga soo saartay, ila ninkan kama imaan xisbi, wuxuu ka yimid curur oo qarsooni ahaa oo weligii uu ku dhex noolaa oo la yidhahdo Damul Jadiid, oo asalkiisa islaax ahaa, oo Akhwaan Muslimiin ka yimid, lana ogyahay waddanka meeshay ay la aadayaan iyo
Marka sida hadda uu yiri way ahaatay Digil Mirifle ugu dirina nimayow dhulkiini iimaansada, taasaan macnihi u fahmnay inuu ku dhaqaaqi doono. Ugu dambayntii, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii 2018-kii wuxuu yidhi waa argixiso, lama aamini karo, ciidamadiisana duurkay ku jiraan. Haddana markii dambe markii diyaaradaha loo diiday in Kismaayo iyo Beledweyne ay u dhoofaanba, macnihii wuxuu yidhi Mukhtaar Robow qaladaa lagu haystaa. Hawiye waxaan ognahay Mukhtaar Robow ma jecla iyagu, Farmaajona waa tii uu soo xidhay, Hawiye Daarood ma jecla. Laakiin Sheekh Mukhtaar Robow xafladdan hadda sidii tii Donald Trump iyo Biden oo kale xil wareejinta loo qaban doono, waxaa lagu wadaa Sheekh Mukhtaar Robow inuu kasoo qayb galo. Haddaba Mukhtaar Robow siyaasadda waa loo diidan yahay, laakiin ma arkayse macnihii militariga haddii uu diyaar u yahay waa u diyaar, hadduusan isaga diidin, koonfurta isagaa sifaynaya. Adiga maxaa kaaga baxaya Mukhtaar Robow 2 daqiiqo, iyadoo waqtigu nagu dhacay?
Wallahi Aadanow, runtii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur horta siyaasadiisu cambaign wixii waa dhaaftay ama waa lasoo dhaafayba. Masalan wax hadda maanta ku xiran yahay ma jiraan oo asaga maanta la yidhahdo ama saasan samaynaynaa, haddaysan jirinbo dad wata inay geeyaan Koonfur Galbeed ay wax kaga dhigaan. Taasna suurtagal maaha, marna ma ogolaanayaan siyaasiyiinta qaar ka mid ah Koonfur Galbeed. Durba hadda uu wax ka noqdo asaga uu la ogyahay, Mukhtaar Robow la ogyahay dhowr wejiyo uu leeyahay, dhan Shabaab oo horey ugu soo goostay looga baqayo waxyaabahaas oo dhan, iyo dhan ma aragtay ee goboladan koonfurta uu wilaayada gacanta ku wadaya Axmed iyo ay ka hor imaanayaan. Marka Mukhtaar lagama yaabo waxyaabo waaweyn, waxaa laga yaabaa arrimihiis oo dhan si hoos ah in loo wadi doono, bulshada mid loo soo bandhigayo in waa lagu sii daayey ama kadibna la yidhahdo maamulkayaa lagu geeyey. U malayn maayo arrimo noocaas inuu samaynayo Xasan, waayo waa dhegaysanay hadallada uu hadlayay. Markaas waxay ahayd Mukhtaar maaha siyaasi ayaa ku jirtay, weliba luqadda Ingiliishka ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi non laguma soo qaban Mukhtaar maaha, non ma aha, wuxuu yidhi political personal ma aha ama nin siyaasi ma aha, wuxuu ahaa nin oo la afduubtay, dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan uu ka soo jeedo Koonfur Galbeed. Taasi waxay caddaynaysay in asiga uusan rabin Xasan Sheekh Maxamuud dhanka siyaasadda inuu ku lug yeesho Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Hadalladiisii horay ee dib haddii loogu noqdo wareysiyaduu bixinayey oo weliba ku dhex qarinayay luqadda Ingilishka, English iyo Soomaaliga wuxuu uga dhigayna waxay ahayd inta la rabo in la fahmana Soomaaliga ayuu ku falanqaynayay, inta la rabo la hoosgelinaya hadallada dadkane.
English uu ka dhigayay. Taa macnaheedu waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud marna ma rabo in siyaasad ahaan ugu soo daro Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ee waddanka, laakiin soo deeyidiisa iyo ka hadalkiisa iyo ummadda Koonfur Galbeed waxay ay rabaan tan ugu weyn tahay in lasii daayo, taas way dhici kartaa. Laakiin inuu isla markiiba uu yidhaahdo maamulka haloo nin xaq u lahaa buu ahaa Koonfur Galbeed inuu wax ka noqdo, hadda hala geeyo, doorashadan waktigeeda laga soo dedejiyo, ninkaana waxa loo dhiso, waxyaabahaas inuu kala shaqayn doono Koonfur Galbeed aan u malayn maayo. Waayo haddii uu mar Mukhtaar Koonfur Galbeed uu yidhaahdo ha noqdo, wuxuu og yahay saddexda gobol kalena inaysan soconayn. Lixda gobol buu rabaa Mukhtaar. Siyaasadda loo soo xiray tan ugu weyneyd waxay ahayd lixda gobol inuu wax ka noqdo. Taasina caan bay u ahayd Hawiye iyo Daarood reerka la yidhaahdo. Labadaas qadiyad, qadiyadda lixda gobol way ku midaysan yihiin in Koonfur Galbeed loo ogolaanin dib inay usoo noqoto saddexdaas gobol. Xasanna waa la weydiiyey, hadalladiis waxay ka mid ahayd saddexda xindig, lixda xindig hataa in wax laga bedelo, calankaa saddex xindig loo yeelo, lixda gobol si looga tanaasulo.
Waa sax, laakiin jidadkan furistooda iyo waxaan dalka hadda Maraykan baa macnihi yimid, ma laga yaabaa Sheekh Mukhtaar Robow hadduu ogolaado arrimaha militariga jid furista inuu qayb ka noqdo isagoo siyaasadda bannaanka jooga?
Jid furidan, Aadanow, runtii nimanka la yidhaahda Maraykanka iyagu dad uma baahna. Siyaasadooda waxa weeyaan iyagu in loo fasaxo dadka in garaacitaanka hawada loo fasaxo keliya. Kadib iyagu Maraykan wuxuu leeyahay ciidan gaara asaga tababartay, ciidamadaas wax badan bay u qabanayaan oo kaga caawinayaan dhanka in la beegsado meelaha la garaacayo. Laakiin ninka la yidhahdo Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, haddii la yidhahdo in lagala dagaalamo Shabaabku uu qayb ka noqdo, taas muddadii hore haa, laakiin hadda ma yeelayaan. Waayo anigu waxaan ogahay siyaasadda Maraykanka. Maraykanka marna ma ogolaanayo qof ama dhowr sannado Shabaabka uu ka soo mid noqday ama nin xabsiyo galay inuu dib ugu soo celiyo maamul. Waayo Maraykanka waxyaabaha aniga kala yaabay ayay ka mid tahay. Waxyaabaha uu tixgelinayo waxaa ka mid ah asigu criminal, nin dembiile ah, ha yaraado ama ha badnaado, ninka hadduu dembi galo ama dembi lagu xiro ama xabsi aado, inuu maamulka uusan ka mid noqon ninkaas. Laakiin waddanka Soomaaliya dadku way ka yar yihiin, waxyaabo badan macquul wey inuu ka bedelo. Laakiin waddanka Maraykanka waa 350 milyan oo dad bini aadana. Marka waxay aad ugu dadaalaan nin mar dembi galay inuusan dib shacabka ugu soo dhex noqon. Laakiin Soomaaliya maadaama dad yar ay yihiin, waa laga yaabaa inuu dardargeliyo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, khibradiis uu kaga faa'iidaysto hadduu dhab ay ka noqoto. Laakiin Maraykan anigu u malayn maayo inuu door ku leeyahay soo noqoshada Mukhtaar inuu kusii dhex noqdo shacabka, waayo ma qorayaba, sharcigiisaan qoraynin wuu ka waxyaabahaas oo kale.
Maya, laakiin shacabka Shacabka dhexgelistiisa waa siyaasad. Siyaasad iyo militarina laba loo kala qaadaa. Macnihii ereyga siyaasadda aad leedahay, macnihii ma ogola Maraykanka, taa waa kugu raacsanahay oo macnihii wax badan aan ka ognahay oo muddo in la fiiriyo sida ay doonayaan. Laakiin midda militariga ah, maadaama Maraykanka uu rabo Jabuuti inuu kasoo guuro, Soomaaliyana koonfurta macnihii saldhigyo waaweyn uu ka dhigto ilaa iyo Berbera, marka dee tareen meesha la saaraayo waa in nabad ay ahaataa. Marka khibraddii Mukhtaarna meesha way taallaa.
Waa runta, Aadanow, inuu yidhaahdo Mukhtaar waa nin khibrad u leh goboladan Shabaabka ku nool, inuu ogolaado. Laakiin anigu ma qabo ama siyaasadda Maraykankaas. Maraykanka siyaasaddiis waxay ku dhisan tahay Soomaalida waxyaabaha ay yidhaahdaan "Waxaad baratay waa baaska." Ereygaas aad buu u ogolyahay, "Waxaad baratay waa baaska." Qofka bini aadanka hadduu wax ku arko waa ka haray.
Sheekh Qaasim, maxaa ku jaban? Sheekh Shariif Sheekh Axmed Shabaab uu ahaa, maxaakiimtii uu hogaamiyey, madaxweynena uu noqday. Axmed Madoobe Shabaab uu ahaa, Xisbul Islaam uu ahaa, maamul gobol buu noqday. Mukhtaar maxaa u diidaya inuu macnihii gobolkiisi madaxweyne ka noqdo?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waagii madaxweyne laga dhigayey Waddanka Suudaan, Khartuum, waxaana soo gaartay ilaa iyo labo qof oo raadinaya rogta ama hogta Sheekh Shariif. Xataa anigu waa noola yimid jaamacaddu, wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu ogaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu Ahlusunna Waljamaaca uu yahay, dadka suufiyada ka soo jeeda. Kadib uu u ogolaaday inuu maamul sii noqdo. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe, asigana Axmed dabcan asaga ilaa iyo hadda kama uusan labalabayn hadafkiisa, labalaba kama samayn siduu u taagan yahay siyaasad ahaan. Laakiin Mukhtaar hadafkiisa shabaabnimo
Laakiin waay Axmed Madoobe Xisbulislaam uu ahaa, Shabaab uu ahaa, meel walbuu galay. Haddana ma arkaysa Kismaayo xoog ku haystaa.
Xisbul Islaam uu ahaa. Ha.
Waay?
Xasan Daahir Aweys iyo dadkan oo dhan wuu og yahay, laakiin wuxuu diidayaa ninka la yidhaahdo afkooda lagama hayo sidaan aniga u malaynayo, ayagoo toos u weeraraya Maraykanka, ay dhahayaan Maraykan meeshaad ku aragtaan dilaa iyo waxyaabahaas. Dadka meelo badanuu ka qiimeeyaa. Aniga ma dhahayo Mukhtaar wax buu ka hayaa iyo
Laakiin Sheekh Qaasim Sheekh Saalax doodaa ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Sheekh Mukhtaar Robow intuusan macnihii dowladda heshiis la gelin, uusan duur ka soo bixin, doodaasi dhacday waa dhegaysanay, waana la soo gudbiyey. Waxaa lagu dooday ninkan ma la dilaa mise lama dilaayo. Welibana waxaa lagu qaldaayey nin kale oo isaguna Mukhtaar ay dhahaan oo Yemen iyo dhulkaasi lagu sheegay. Markii ugu dambaysayna ninkan argagixiso ma ahan, mana la dili karo. Sharci yaqaanadii sidaas tiri baa codkooda uu batay. Waatan 5ta milyan laga qaaday, waatan dowladda heshiis uu la galay, waatan magaalada Muqdisho heshiiskii lagu shaaciyey, waatan sanad iyo bar basaboor diblomaasi uu haystay, meel walba aaday. Haddana markii dambe dowladda federaalka iyada nafsadeeda buruufiye u rartay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Magaalada Baydhabo ka degay, waa tii shacabkiisii ay u baahdeen, waa tii khudbadda uu jeediyey. Khudbad markuu jeediyey keliya la xumaatay Rooble iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo ay arkeen ninkan taageero badan inuu leeyahy. Halo.
Ha, aadana waa runtaa, waxaasoo dhan waa wax jira, laakiin hase yeeshee waxaa jira waxyaaba la yidhaha documents ama qoraalo oo qofka lagu nifaaqayo ama lagu daraayo kiiskiisa. Marka qoraalada laga gudbinayo kiiskaaga ayaa mar walba ayaa wax walba keeni
Macnihi waxaa leedahay dadkiisaa qoraalle ka gudbiyey markii Baydhabo uu joogay oo macnihii yidhi ninkan waa argagixiso. Ma saasaad ula jeedaa?
Dad maya, waxa ula jeedaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo kale, markay ay soo qabanayeen kiiskiisa hadday ku daraan qoraalo, ay ku daraan dheeri ah oo ayaga gaar u yahay, kiiskaasaa la aqrinaya mar walbaba. Cid ale ciddii Mukhtaar kiiskiisa la wareegayso ama ay rabaan inay wax ka qabtaan, haddii ra'iisul wasaaruhu warqad qoray iyo madaxweynaha warqad qoray iyo ay ku jiraan oo looga hadlayo kiiskiisa, ay yidhaahdaan ninkan waddanka halis uu ku yahay iyo jiritaanka iyo waxyaabahaas ay ku daraan dhib weeyaan.
Waaya adiga ma sug sug marka Adiga Xasan Daahir isagoo dhahayo waan maqlay, aniga koraa la iga haystaa, kuwaan Farmaajo iyo waxba igama qaban karaan, waa arkay. Adi ma aaminsan tahay Shariif Xasan iyo ma arkayse Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wasiiradiisii in ay warqada ka gudbiyeen Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ay ku dhaheen ninkan waa argagixiso, annagu naga dhashay, annagaa naqaan? Adi ma aaminsan tahay?
Anigu ninka la yidhaahdo sidaan wararka aan ku helay aan lagu kalsoonayn, laakiin wararka aan ku helay waxaa ka mid ahayd wararkaas laguma kalsoona Shariifka tanaasulka uu samaynayey iyo kasoo tegitaanka Koonfur Galbeed uu kasoo tegayay ay ku jirtay Mukhtaar inuusan meesha soo gaarin. Marka waxyaabahaasoo haddaad isku keenkeentid aad urursid sirarka ay gaarka ay jiraan oo Mukhtaar waxaa laga yaabaa maamulada qaar ka mid ah maamulada maamulka Koonfur Galbeed ka jira qaar ka mid ah xildhibaano ay leeyihiin.
Mukhtaar nafsadiisii waxa uu leeyahay Shariif Xasan saddex jeeroo shirqool ii dhigay, kuwa ugu daran ee aniga i dhibaateeyey lambar 1 ka yahay. Taasi annagoo Mukhtaar Robow afkiisa aan ka hayno, waxaan rabnaa macnihii warqad bay soo saareen Khayre iyo Farmaajo iyo dowladdooda, Mukhtaar oo Baydhabo jooga, ay leeyihin isma rashixi karo, sababna ma aysan sheegin. Warqaddaasi Facebooka lagu soo tuuray. Marka nimankaasi warqadda soo saaray ma la dhihi kara miyaa warqad been abuur ah?
Way u diri karaan beesha caalamka, Maraykanka u horreeyo, oo ay ku leeyihiin ninkan waa argagixiso. Ma u diri karaan miya nimanka warqadaad ogeyd soo saaray ugu dambayn?
Hadda taa weeye taan aniga ka baqaayo oo ugu weyn tahay warqadaha noocaas oo kale ah, tan Xasan Daarawees laga gudbiyey, tan laga gudbiyey dhowr qof oo maaragtay ka mid ahaayeen ururkaas ayaan ka baqaya. Marka warqadaha noocaas oo kale hadday jiraan oo dowladda Soomaaliyeed codsi iyo ay isku darto, warbixin ay ku darto, waxaa laga yaabaa marka cid walba uma fududaanayso inay wax ka qabato kiiska. Laakiin si kastaba ha noqotee, aniga waxaan jecelahay runtii ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay warqadahaas jiraan hataa uu baabi'iyo, ilan waa madaxweyne, dekreet wuu qori karaa, waxyaabo badan buu ka tilaabsan karaa, sida Rooble kale hadduusan isaga samayn. Waayo Rooble wuxuu sameeyey heshiiska oo ay la galeen dowladda federaalka beesha Hawiye oo ay tahay in la soo daynin Rooble ayuu fuliyey.
Robow.
Ayuu fuliyey Rooble. Waayo Rooble awood buu u lahaa inuu warqad qoro uu yidhaahdo Mukhtaar waa xur, laakiin ma uusan ku dhaqaaqin. Taa waxay ku tusaysaa Rooble inuu oggolaaday heshiiska Shabeellada Hoose.
Hawiya waxay Rooble u dirsadeen in Mukhtaar aan la soo daynin.
Hada saasay u muuqanaysaa, waayo Rooble marna kuma darin, Shariif Xasan Sheekh Aadanna kuma darin kaambeenkooda siyaasadeed ee doorashada federaalka. Mukhtaar waa la soo daynaya ama Mukhtaar armiis laguma soo darin. Sida Ikraan loo soo hadal qaaday, sida dad badan loo soo hadal qaaday, Mukhtaar lama soo hadal qaadin. Taa waxay ku tusaysaa inay raali ka ahaayeen markii lagu wareejiyey talada waddanka Rooble lagu wareejiyey inuu raali ku ahaa inuu xabsiga ku sii jiro Mukhtaar. Laakiin markii wararka ay bateen wuxuu sameeyey wax oo maaragtay been abuur ma dhihi karno, laakiin tusaale yar wuxuu yidhi Mukhtaar waa in lasoo ogaadaa cuntadiisa iyo gurigu ku xiran yahay wasiirkiisa arrimaha gudaha. Taa waxa weeyaan waxa qawda maqashii waxna ha uu qaban weeye. Waayo wuxuu awoodaybo inuu yidhaahdo xorriyaddiisa hala siiyo, ama laga diido ama laga ogolaado, laakiin cuntadiisa hala soo ogaado iyo iskuuladuu dhiganaya iyo caafimaadkiisa sow yahay kama mudneen. Waayo nin sharci dara u xiran buu ahaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad ay soo xirteen. Waxyaabaha uu ku dhaqaaqay Khayra waxaa ka mid ahaa wax ale wixii Fahad iyo Farmaajo ay sameeyeen inuu ka hor imaado ilaa iyo doorashooyinka iyo kuraasyada.
Rooble
Marka way ka mid ahayd inuu ku soo daray ahayd qayb ka dhigo.
Waxaa leedahay marka sida Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamine iyo macnihii wixii Rooble iyo wixii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay sameeyeen oo dhan Rooble uu ka hor yimaaday. Waay Mukhtaar Robow uga hor imaan waayey? Taasoo ka dhigan marka Hawiya codsigii ay u gudbiyeen ee ah Mukhtaar inaan la soo daynin, Rooble inuu qalinka ku duugay.
Taa weeye taan aniga aan ka baqaayo, waayo Mukhtaar marar badan buu dil ku sigtay in la dilo. Dhankaasna ay ka socotay dilka, dhanka Farmaajo kama socon, dhanka kalaa ka socotay inay qaarijiyaan Mukhtaar. Marka Mukhtaar qaarijintiisa waxaa aad ugu shaqaynayay dadka Shabeellada Hoose haysta ayaa aad u jeclaa in Mukhtaar oo la dilo. Sababto ay tahay Mukhtaar hadallada lagu soo xiray waxaa ugu waaweynaa inuu yidhi Koonfur Galbeed oo kulansan anagaa iskale. Meesha waxaa ka baxaya damaca Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka. Marka intii Jubbooyinka damacooda ku jira iyo Shabeellada Hoose Mukhtaar ma jeclayn. Runtii taasi waxay ku tusaysaa, Aadanow, in Mukhtaar hadda naftarkeeda haddaan laga sii tashan ama siyaasiyiin garab ay siinin inuu aado meelaha ma helayo, mana dhahayaan aad siyaasadaadii hore, halgankaagii hore ee Koonfur Galbeed ku wajahnaa garabaan kugu siinaynaa, marna ma dhahayaan xukuumadda hadda jirto.
Waay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacay ugu dambayntii Mukhtaar Robow, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland. Wuxuu ku yidhi: Sheekh Mukhtaar, ee damacaagii siyaasadeed ee hore ee ahaa Baydhabo inaad madaxweyne ka noqotid ma ka hartay? Wax maa iska beddelay mise sidii waayo? Isagana wuxuu yidhi waa sidii. Xasan Sheekh su-aashaasi inuu weydiiyo maxaa ku jiraad is leedahay? Hal second, hal second, Sheekh Qaasim.
Wuu damaya.
Haha, siyaasadda waxa weeyaan su-aalahaas waa la weydiiyaa Mukhtaar marar badan, marna VOA da loo diray, Shabaab ma ka baxday iyo ma ka tanaasushay ayaa la yidhi. Jawaab rax saxa kama bixin, meelay ku qoranayaan. Tanna waa meelay ku qoranayaan. Kadib go'aamada lasoo saaraya asaga laga qaadanaya qayb ka tahay in la ogaado inuu ka tanaasulay labadaas musharaxnimadiisi madaxweyne.